Soomaaliyay, shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayuu halkaasi madaxweyne Farmaajo wuxuu ka yiri:
Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto haddaadan ku cusbayn. Mahadsanid. Taariikhdu waa 8 bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
Marka corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joogga tiri ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsaniin corruptionka, waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaa khaladow ku qaadaya, 90na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male.
Salaad Cali Jeelle ninkii uu sidaa lahaa maanta wuxuu u yahay la taliye. Maxay taa ka dhigan tahay? Sidoo kale Salaad Cali Jeelle waxaa lagu xasuustaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada Soomaaliyeed u caddeeyey in uusan ahayn madaxweyne xitaa u qalma inuu booqdo deegaano ka mida daafaha magaalada Muqdisho. Salaad Cali Jeelle waa ninkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud Jowhar inuu tago ama uu sheegto hoggaanka Jowhar qalad iyo ilhaano ayay ku tahay dadka deegaanka, uma dhalan umana qalmo inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Ninkii uu sidaa shala lahaa Salaad Cali Jeelle maanta hoostiisa ayuu fadhiyaa, la taliye ayuuna u yahay.
Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaah, cid ka amar qaadaysa iyo cidow tala weydii kariyo ma leh. Aad iyo aadaan uga xumaa inuu maanta Jowhar tegiyo ee uu madaxweyne sheegto ee uu dadkii mataqaanaa danahoora fiiri. Madaxweynena maaha, deegaanadaasna shaqa kuma leh oo ninka soo jeeda ma aha, meel ay uga bannaan tahay maanta.
Nin baahan gob ma aha. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha muhiimka ah ee siyaasiga shalay hadlay iyo siyaasiga dhaqankiisa maanta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay waxa uu ka sheegay magaalada Muqdisho inuu dalbanayo hal jeer inay wada kulmaan laba madaxweyne hore iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee madaxtooyada jooga. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo inay tahay midda la doonayo bal ugu yaraan in isaga lagu qanciyo, maadaama kulamadii hore ee Xasan Sheekh lala kulmayey Farmaajo uunan ku jirin, haddana uu rabo inuu bal markiisa lagu qaato si loo tijaabiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codsigaasi raalli kama ahayn madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sabab kalena ma jirinoo wuxuu yidhi ninkan waa ku daalnay, laakiin Farmaajo wuxuu taagan yahay bal casuumaadan aniga hala isiiyo, gurigayga ayaan ku qabanayaa kulan saddex geesooda madaxweynayaasha ee dalka soo maray ee Muqdisho jooga, oo ula jeedo saddex madaxweyne. Haddaba kulankaasi ayaan rabaa bal in aan dul istaago, iftiimiyo, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa halkee bay ku dambeysay dagaalkii adkaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiray reerka Harti Abgaal. Kole culamo ma dhaafin, siyaasi ma dhaafin, qof uu ka haray haba yaraatee male. 24-ka saac ee ugu dambeeyey iyo xaaladaasna waan kula wadaagi doonaa. Saraakiisha beesha Harti Abgaal uu ka mid yahay Sane Cabdulle go'aankoodan dul istaagi doonaa. Ciidankii la yiri loogama hari doono xitaa haddii ay Shabeellada Dhexe tagaan, xaalkooda ayaan iftiimin doonaa. Bal Harti Abgaal qaybi oo xukun ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku samaynayaaye, ma baraarugeen mise weli waa dhoohanayaal aan waxba fahmaynin, khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuudna aanan ku baraarugsanayn?
Muxuu kala kulmay Xasan Sheekh la kulanka Wacbuudhan, oo aan ula jeedo beelaha Wacbuudhan ee Abgaal ee dega intooda badan gobolka Shabeellada Dhexe, si Harti Abgaal dhabarjebin loogu sameeyo? Daa'uud Galmaax xaalka dhabta ah ayaan kula wadaagi doonaa. Xildhibaano saaxiibo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale ku qaatay siduu ula dhaqmayo beesha Harti Abgaal. Qaarkood waa Abgaal, qaarna waa Habargidir, qaarna waa Mursade. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xaaladda Muqdisho ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhowow jadwalkayga maanta, 8-da bisha lixaad. Barnaamijkan ayaa ugu horeeya, barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan hadduu Alla idmo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Soo dhowow. Soomaaliyay, shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayuu halkaasi Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka yiri:
Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxa weeye inayna soo fargeliyaan ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno.
Wuxuu ahaa hadal aad u qiimo badan oo ay ka muuqato odaynimo, dowlad jacayl, waddaniyad. Waana ku ammaanaya. Hadalkan Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku saleeyey maadaama kulamadii hore oo dhan uunan isaga ku jirin, bal in isaga lagu qaato, uu asagu tijaabiyo, soo maqlo, soo dhegaysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowqifkiisa. Maalintuu ku soo laabtay dalka Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh lama kulmin. Kulamadii mucaaradkii Xasan Sheekhna dibad joog ayuu ka ahaa Madaxweyne Farmaajo. Waxaa muuqata inuu hadda uu doonayo la kulanka iyo ka hadlidda arrimaha doorashooyinka dalka uu qabo isaga markiisa in la maqlo, arrintan saddex geesood laga dhigo, maadaama siyaasiyiinta kale uu xataa Shariif ka mid yahay ay ku daaleen Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariif oo dhinaciisa taagnaa xataa waa og yahay in natiijadan aynan waxba ka soo bixi doonin, laakiin ha lagu qanciyo. Waayahay, hadal wanaagsan waaye. Intaan shisheeye go'aan kama dambayn aan ka sugi lahayn, aan annagu heshiino. Nin wadaniya oo qiimo badan oo Soomaalida jecel oo dadnimada jecel oo wanaagga jecel oo dowladnimada danaynaya unbaa go'aankan qaadan kara. Farmaajo wuxuu ka cararaya waa in shisheeye mowqifka ugu dambeeya uu yeeshaa ama dalka uu dagaal sokeeye aadaa. Marka aayihii doorashada dalka warwalaalow aan ka wada hadalno, marnaba ceebe kama taagna. Hooyaa wiilkeedu badbaadayaa, ilaan dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Soomaaliya burburkeeda khatarteeda ayaa laga badbaadayaa. Hawshan hadda magaalada Muqdisho ka socotana kollay dawo ciday u tahay ma jirto, badqab unbaa imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekhaa ka soo jawaabay, waa aqbalay. Wuxuu yidhi: "Diyaar baan u ahay kulankaasi saddex geesoodka ah, waana kulmaynaa aniga, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed." Waayahay.
Wax natiija ma laga sugayaa? Maya. Anaa hadda kuu sheegay, wakti unbaa Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed uga lumaya Xasan Sheekhe. Xasan Sheekh meel baa u cad, Xasan Sheekh meel baa u cad. In isaga loo tanaasulo mooyaane, inuu tanaasulo diyaar uma aha. Dalna uma tanaasulayo, dad uma tanaasulayo, dan iyo heella kama laha. Waxaa ka dhow in Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay isaga u tanaasulaan. Anigu ma qabo in waqti la isaga lumiyo. Anigu ma qabo in wax fursad ah arrintaasi laga sugo. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan u qaatay. Go'aankiisu waxa uu yahay, hadday tayda dhici weydo, dalku dagaal buu aadaya. Iska dhicin keliya xal looga heli karaa Xasan Sheekh. In la iska dhiciyo ayaa xal looga heli karaa. Inta kale waqti unbaa ku lumay. Haddaan kuu sheegayaa, hadduu kulankaasi saddex geesoodkaa dhaco, xitaa igu sawir keliyuu noqonayaa, muuqaaladaasaa la duubayaa. Dunida xataa culayska Xasan Sheekh ka haysta ayaa laga yaabaa xataa inuu ka qafiifo. Maxaa yeele, hadda haddii kulamo wada hadal ay saddexda madaxweyne yeeshaan, beesha caalamka cadaadiska ay hadda Xasan Sheekh ku hayso xal yar uu helaya. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay kulamadii way socdaan. Marka wax natiijo ah oo aanu ka sugayno oo laga filan karo ma jiro. Nin xoog iyo dagaal bannaanka la taagan, wada hadal ayaan la fariisanaynaa oon la hadlaynaa ama waa dhaleecaynaynaa. Hadda bal fiiri, si kasta ood u dhalisho Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, ma dhaliila u dhiman? Nin qaawan oo bannaanka taagan haddaad tiraahdo "Waryaa, waad qaawan tahay," maxaad kusoo kordhisa? Waaba ogyahaba inuu qaawan yahay. Nin dhan oo ceeb ka samaysan haddaad dhaliisho, wax natiijo ah oo aad ku kordhinayso ma jiro. Dowladdu iyadaaba ceeb diyaar u ah inay gasho, ayadaaba dulmi bannaanka la taagan, ayada ayaaba kugu xadgudbaysa. Dhaleecayn iyo baaq iyo kulan iyo wada hadal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas waxba kama bedelayso. Marka aanu sugno, kolley kulankaas wixii kusoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u bareeray dagaal beel dhan oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Harti Abgaal, uu min bilow ilaa iyo dhammaad dagaal adag ayuu la galay. Wadaad ma dhaafin, siyaasi ma dhaafin, saraakiil ma dhaafin, ciidan ma dhaafin. Ilamaa maanta aan kula hadlayo wuxuu wadaa hawl lagu kala dilayo, wuxuuna qaatay go'aan ah in uu rayid ka dhigo, hubka dhigis Harti Abgaal ku sameeyo. Wuxuu u sheegay saaxiibada Xasan Sheekh cadow aan Harti Abgaal ahayn inuusan lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi, haddaan buul ka dhigo oon Harti Abgaal hubka ka qaado, Soomaaliya weligay ayaan maamuli karaa, laakiin inta aan Harti Abgaal ka adkaanayo, talo meel ii taalla haba yaraatee ma jiro. Si marka Harti Abgaal loo dejiyo, ilan dagaalaa lagu bilaabay, waxaa xalay la isku dayay degmooyin kale oo ku yaala dhinaca qayb ka mida magaalada Muqdisho, sida degmada Hodan oo kale, ayaa laga dhigay in hub laga baarayo, si Harti Abgaal aynan u fahmin dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyaga inuu keliya ku fooraro. Hub baaris ayaa laga bilaabay Hodan iyo Holwadaag oo been ah, guryo beenbeen ah la galay, wax huba oo lasoo helay ma jirtaa layidhi. Deegaano kale oo hataa ka mida ayaa la tegi doonaa, Wardhiigley waxunbaa la baarbaari doonaa, iyadoo la jilayo in hubka dhigistu Muqdisho oo dhan ay tahay. Laakiin ujeeddadu ujeeddo kale maaha, Harti Abgaal in hubka laga dhigo. Marka maxaa lagu samaynayaa? Qaybi oo xukun. Yaa ugu nacasaysan? Cali Maxamed Geedi. Yaa ugu liita? Cali Wajiis. Inkastoo hadda maalmihii ugu dambeeyey Sheekh Cali Wajiis waa isgaabiyey. Waad aragteen Sheekh Somo shala sida loo galay, shiiqii dhammaa ee taageersanaa Xasan Sheekh ee ammaani jira oo dhihi jira "Dal xureeye, Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero," wadaadkii dhihi jiray, gurigii u deganaa iyo xafiiskii uu lahaa cagafaa la geliyey. Waad aragtaan soo qaylanayo, dhahayo gebigood waa Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan uu Harti Abgaal kula jiro waa dagaal adag, waana dagaal uu go'aan cad ka qaatay. Wadaaduuna dhaafayn, saraakiiluu dhaafayn, ganacsatuu dhaafayn, siyaasiyuuna dhaafayn. Waad aragteen qayladhaanta ka yeeraysa Sheekh Somow, waad aragteen Cabdulaahi Maxamed Nuur sida loo galay, Sanay Cabdullo la dul taagan yahay, hub uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dagaal lala galay oo ilamaa ay magaalada Muqdisho ka baxaan. Cadala hadda kulan ayaa ka dhacaya oo beesha Harti Abgaala.
Meeshaa marka waxaa ka cad dagaal adag inuu Xasan Sheekh Maxamuud u bareeray. Hubka dhigis wax la yidhahda ma jireen. Xasan Sheekhaa doonayo inuu dalkan xoog ku qabsado. Laba culays ayuuna Muqdisho kala kulmay: culays Mursade xaggiisa ah iyo culays Harte Abgaala. Inaad wax fahamtaan waa muhiim. Marka Harte Abgaala waxaa lagu samaynayaa qaybi oo xukun. Hadda Salaad Cali Jeelle oo kale ayaa xil loo magacaabay. Waa ninkii dhihi jiray dee musuq maasuq, uma qalmo inuu Jowhar tago, ma astaahilo inuu gobolka Shabeellada Dhexe booqdo, shaqo kuma laha, uma dhalan, Dalguduuduu ka yimid, madaxweyne Soomaaliyeed uma qalmo. Heer dagaal intaa la eg ninkii la galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliya laga dhigay. Waxaa looga faa'iidaysanayaa reerkiisaa dagaal lagula jiraa. Marka waa in isaga been loo sheegaa, waa in isaga laga dhaadhiciyaa ama lagu shubaa fikrad si loogu shaqaysto. Harta Abgaalo baraaruga, Harta Abgaalo hurdada ka toosan. Dagaalka maanta idinku socda mid aad xaq u leedihiin ma aha. Bulshada magaalada Muqdisho waa dad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato dhan kastaba uu ku sameeyey, dhan walba. Annagoo cagafkii ogeyn, annagoo aan ogeyn dhibaatooyin kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed mar walba haystay 4tii sano, ayuu dagaalkii uu la galay Khayre iyo dagaalkii uu Shariif Sheekh Axmed la galay, bulsho badan oo shacab ah oo masaakiin oo waxba galabsan ayuu laayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar baa dhaawaca, inta dhimatay Allahu naxariista, inta dhaawacana Allah caafiyo. Bulshadaasi looma joojin. Soomaaliya labo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u qorshaynayaa mid ka mid inuu ka dhigo: Soomaaliya dagaal sokeeye gasha iyo Soomaaliya maanta gacan milatari gasho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye u yahay. Maxaa lagala kulmayaa Xasan Sheekh haddii la isku dhiibo? Cadaalad darro, musuq maasuq, eex iyo weliba in aan dowladnimada loo sinayn. Waxaa dowladnimada loo daba fadhiisan doonaa dad ay qabyaaladii ka muuqato. Waxaa dowladnimada loo daba fadhiisan doonaa dad aan xataa isqadarinayn. Waad aragteen taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaa ilaalada madaxtooyada isbaaro u dhiganayaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa lagu leeyahay kani waa Wacbuudhano, waa Maxamed Muuse, waxaa maahanoo nin Cayslaa oo Cali Gaafaa jidka isbaaro u dhiganaya. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintii Wacbuudhan ayuu u yeeray, wuxuuna rabaa qorshe iska horkeenis Wacbuudhan iyo Harta Abgaal si uu u kala jibiyo. Wuxuu arkay xildhibaan Xaadoole oo hubkii Galmaax Yoonis gadaal ula durqaya. Wuxuu arkaa hubkii Daa'uud oo lala baqayo oo lala qaxayo. Laakiin wuxuu rabaa inuu marka hore Harta Abgaal iyo Wacbuudhan isku dhufto, kadibna Wacbuudhan kale uu ku soo jeesto. Cid uu dhaafaya haba yaraatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Haddaad u gamba lahayd, haddaad fadhi ku sugi lahayd, haddaad iska dhaadhicin lahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud kugu socon, nin Sheekh Somow iyo Sheekh Cali Wajiis oo sidii la ogaa u taageersanaa, ninkii isxaan u samayn waaye, adiga isxaan kuu samayn maayo. Dagaallo ad adag ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qorshaynayaa. Ujeedku waa hubka dhigis ciddii uu u arko in ay lid iyo khatarba ku tahay. Wixii soo kordhaa xaaladda guud ee siyaasadeed, tan dagaal iyo qorshaha dhaqdhaqaaqa caasimadda, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad YouTube-kan kala socon doonto insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.